Wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqayn cirka iyo dhulka ah oo ciidamada Tigreega lagu laayay iyo militariga Etoobiya oo si buuxda gacanta ugu dhigay caasimadda Tigreega ee Maqale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay in dalka aysan ka dhici doonin doorasho koox u afduuban, xilli uu eedeyn culus u jeediyey Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble oo amar deg deg ah siiyey hay-adaha ammaanka dalka kadib qaraxii lagu laayay dhallinyarada, iyo ciidamada dowladda federaalka oo weeraray maleeshiyada Jenaraal Xuud ee ka soo horjeeda madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Guudlaawe, iyo dagaal hadda ka socda aafaafka hore ee Beledweyne. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxaa hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, nagu soo biir. Mar kale soo dhowaada. Waxaan wararkeena maanta diiradda ku saareynaa wararkii ugu dambeeyay duqeyn cirka iyo dhulka ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu laayay ciidamada Tigreega iyo militariga Etoobiya oo si buuxda gacanta ugu dhigay caasimada Tigreega ee Maqale. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal cir iyo dhul ah kii ugu dambeeyey waxay ku qaaday magaalada Makale ee caasimada Tigreega kadib markii ay soo dhammaatay waqtigii loo qabtay inay isku soo dhiibaan madaxda TPLF. Waxaana xalayto ee markaasi xaafadaha magaalada Maqale ka dhacaya duqaymo culus oo ay geysanayeen diyaaradaha dagaalka Itoobiya. Sidoo kalena ciidanka infantryga ayaa weeraro dhowrji ah waxa ay markaasi kaga soo qaadeen magaalada Maqale. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay iyagu si buuxda gacanta ugu dhigeen magaalada caasimada wa ciidamada Tigreega ee Maqale kadib dagaalo dhowr toddobaad qaatay oo militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF ku dhex marayay waqooyiga dalkaasi. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Genaraal Berhanu Jula, ayaa sheegay in ciidamadiisu si buuxda gacanta ugu dhigeen magaala madaxda gobolka Tigreega ee Maqale. Dhanka kale, xoogaga Tigreega ayaan iyagu weli ee markaasi ka hadlin warka ka soo yeeray militariga Itoobiya ee ku aadan in laga qabsaday caasimadii ee xarunta u ahayd ee markaasi Maqale. Mar sii horreysay ayaa hogaamiyaha xoogaga fallaagada ah ee gobolka Tigreega waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya ay bilaabeen guluf ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Maqale ee caasimada gobolkaas, taasoo dhacday siday sheegeen militariga Itoobiya. Hogaamiyaha xisbiga TPLF Debretsion ayaa fariin markaasi telefoon ah oo qoraal ah waxa uu usoo diray wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uuna ugu sheegay in magaalada Maqale duqeyn culus ay ka socoto. Afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Simon ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aanay duqaynin goobaha rayidka ah, waxaanay intaa ku dartay in bedqabka dadka rayidka ah ee reer Itoobiya ee ku nool Maqale iyo gobolka Tigrey tahay arrin markaasi mudnaan u leh xukuumadda federaalka. Debretsion ayaa sidoo kale ku eedeeyay ciidamada dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea in ay markaasi weerareen xeryo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigreega si ay u qabqabtaan qaxooti horey uga soo qaxay Eritrea. Wakaaladda wararka Reuters uma aysan suurtogelin inay wax jawaaba ka hesho xukuumadda Eritrea oo ku saabsan eedeyntaas. Eedeymaha ay dhinacyada oo dhammi isweydaarsanayaan ayay adag tahay in la xaqiijiyo, maadaama oo telefoonada iyo internetka uu go-an yahay, halkaasina aan laga heli karin adeeg isgaarsiineed. Hogaamiyaasha TPLF iyagu weli wax wara kama soo saareen taa oo ku saabsan in laga qabsaday xaruntii ay markaasi weerarada ka soo qaadi jireen ee Maqale, caasimadana u ah gobolka Tigreega. Militariga dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo oo ku taala gobolka Tigreega ee waqooyiga ee Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa muddo toddobaadya dagaal xoogan kula jiray xoogaga Tigreega. Jenaraal Xasan Ibraahim ayaa sheegay in militariga ay gacanta ku dhigeen Wukro iyo magaalooyin kale oo ku teedsan caasimada gobolka Tigreega ee Makala, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ugu dambeyn ay u suurto gashay in militariga Itoobiya ay dhex istaagaan magaalada caasimadda ee Maqale. Hadalka afhayeenka waxauu kusoo beegmayaa xilli ay dowladdu sheegtay inay bilaabayso wejigii ugu dambeeyey ee howlgalka Tigree. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen dagaalka, halka kumanaan qof lagu qasbay inay guryahooda ka qaxaan. Kulan uu shalay la qaatay ergo markaasi ka socotay Midowga Afrika ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in la dhowri doono badqabka dadka rayidka ah ee gobolka, balse lama soo hadal qaadin suurtagalnimada wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka.
Horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in militariga isku dayi doonaan inaysan waxyeello u geysan dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Maqale oo xalayto ay u dhaceen amaba ay u daateen ciidamada militariga Itoobiya. Magaaladan caasimadda ah ayaa waxaa ku nool 500,000 oo qof, islamarkaana waxaa shacabka loogu baaqay inay guryahooda joogaan. Madaxda TPLF ee iyagu markaasi gacanta ku hayay magaalada Maqale balse hadda lagala wareegay, waxa iyagu wacad ku mareen in ay markaasi dagaalka sii wadi doonaan muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo ugu dambeyn ay suurto gashay in markaasi lagala wareego magaaladii caasimadda u ahayd. Qaramada Midoobay waxa ay markaas iyadu horay uga digtay in dagaalka uu markaasi geysan karo saameyn xoog leh oo soo gaarto dadka rayidka ah ee degan gobolka uu dagaalku ka socdo. Waxa ayna sheegtay inuu saameyn ku yeelan karo kumanaan qof oo iyagu markaasi la sheegay inay halkaasi isaga barakaceen. Xisbiga TPLF ayaa awoodda dalka Itoobiya gacanta waxay ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaasi oo uu kadib Abiy xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii, waxaana markaasi Abiy Axmed uu ka shaqeeyay inuu dagaal ka horiyo gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega, iyadoona ugu dambeyntii la kala diray ciidamadii Tigreega ee halkaasi ku xooganaa. Wararkeena kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan dalka ka dhici karin doorasho u afduuban koox gaar ah, isagoo eedeen u jeediya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay doorashada dalka. Axmed Madoobe ayaa ugu horreyn tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen dad u badnaa dhallinyaro. Arrimaha doorashada dalka ayuu si adag uga hadlay, gaar ahaan arrimaha gobolka Gedo, isagoo sheegay in haatan Gedo ee laga aas-aasay kuwo ka daran jabhadihii ee dalka burburiyey 90-aadkii, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in madaxda federaalka ay fuliyaan wixii lagu heshiiyey oo gobolka Gedo ay markaasi ka soo wareejiso ciidamada ay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorasho aan heshiis lagu ahayn oo aan loo sinayn aysan dalka ka dhici doonin, islamar ahaantaana waxa uu sheegay in doorashada dalka ay noqoto mid loo wada dhan yahay, islamar ahaantaana aan la aqbali karin inay koox u afduubnaato. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in dalku u baahan yahay badbaado, islamarkaana aan la isugu jawaabin wada hadallo ee dalka ku celin kara halkii markaasi laga keenay. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ballan qaaday in xubnaha Jubbaland ku matala guddiyada doorashada haddii ay dalbadaan murashaxiinta uu markaasi isagu bedeli doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooblena waxa uu amar deg deg ah siiyey ee hay-adaha ammaanka kadib qaraxii lagu laayay dhallinyarada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan deg deg ah isugu yeeray laamaha ammaanka ee dalka ayaa waxa uu markaasi kala hadlay ee xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan qaraxii lagu laayay dhallinyarada ee Muqdisho ka dhacay. Rooble ayaa saraakiisha ammaanka ka dhageystay warbixin la xiriirta amniga dalka, gaar ahaan falkii lagu beegsaday dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, wuxuuna siiyey hay-adaha ammaanka amare la xiriira sidii lagu sugi lahaa amniga caasimadda. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey laamaha ammaanka inay waajib ku tahay ilaalinta nafta iyo maalka bulshada, isagoo ku amray inay xoojiyaan howlaha sugidda ammaanka Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay inay muhiim tahay in markaasi la xaqiijiyo ammaanka bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo iyagu markaasi canshuur kala duwan laga qaado. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda federaalka ayaa weeraray maleeshiyada Jenaraal Xuud ee kasoo horjeeda madaxweyne Guudlaawe. Waxaana lasoo sheegayaa inay dagaallo markaasi soconayaan. Faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa iska horimaad culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo uu wato sarkaal lagu magacaabo Abuukar Xaaji Warsame oo ku magac dheer Xuud, oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka oo lasoo warinayo inuu haatan ka soconayo qaybo ka mid a halkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka kala tirsan talisyada booliiska, nabad sugidda iyo militariga oo ka baxay Beledweyne ay weerareen sarkaalkaasi iyo maleeshiyaadka uu wato oo iyagu markaasi kasoo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle, xilli Jenaraal Xuud uu ku markaasi hanjabay in Cali Guudlaawe uusan imaan karin magaalada Beledweyne, haddii uu yimaadana uu xabad kaga saari doono. Wararka ayaa sheegaya in ishorimaadku uu xooggiisu ka dhacay waddada aada dhinaca deegaanka Ceelgaal oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkaasi. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in markaasi haatan xaaladdu ay degan tahay, islamar ahaantaana ay dib u gurteen maleeshiyaadkii halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka waday. Waxaana sidoo kale wararku intaasi ku darayaan in ciidamada weerar ka qaaday ay amar u haystaan inay soo xiraan Jenaraal Xuud oo ah sarkaal ka wada Abaabulka ee ka soconaya qaybo ka mid ah duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay Jenaraal Xuud in markaasi aysan suurtagal ahayn in la boobo doorashada Hirshabelle, islamar ahaantaana madaxdaasi ay soo gaaraan magaalada caasimada waa gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dhaqdhaqaaqan xoogan oo ka taagan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka, saaxiibayaal, intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.